بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan asxaabta waxaan ku salaamayaa marka koobaad salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay kulankii xalayta ka dhacay Hotel Guuleed ee dhex maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo qeyb ka mida salaadiinta Habar Jeclo. Markaa barnaamijkaygu kaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan idinla yaro wadaago xalay toorta runtii kulanka ka dhacay Hotel Guuleed ee Maxamed Kaahin iyo dhex maray salaadiinta Habar Jeclo. Waxaa kasoo shaqeeyey oo qabanqaabadiisa lahaa ninka lagu magacaabo Maxamed Nuux. Ujeeddada kulankaasna waxay ahayd horta in la is arko, sidoo kale arrimo jirayna laftigeeda laga wada hadlo. Kulanka hadalladii dhex maray Maxamed Kaahin Axmed iyo salaadiinta ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Nimankaasu way cawdeen, waxaanay ka cawdeen ummaddii ama qolyihii Habar Jeclo ee gude iyo dibad oo arrintooda ama nimankaa odayaasha kasoo horjeestay kuna kacay si ay arrinta debdemis uga dhigaan oo yidhaahdaan, isu tusaan inay Habar Jeclo midnimadeeda ka shaqaynayaan. Markaa halkaa waxaa ku dhex maray garnaqsi iyaga iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna wuu la garnaqsaday. Maxamed Kaahin wuxuu soo jeediyey in uu isagu abaal ku leeyahay Somaliland, abaal uu ku leeyahay Habar Jeclo, abaal uu ku leeyahay dhammaan Somaliland oo dhanba. Wax isaga dhinaciisa oo xumaan ahoo markaa isaga kaga yimina aanay jirin. Markay cabashadii usoo gudbiyeen, garnaqsigaa kadib waxaa hadalkii qaatay suldaanka Cibraanka Ina Xaaji Xuseen. Ina Xaaji Xuseen baa wuxuu yidhi: waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada iyo reer kasta laysku keeni lahaa. Arrimana way jiraan ay ka mid yihiin arrintii Ceel Afweyn oo bartaa nabadeyntii lagu soo qaatay mag fara badan ama mag Habar Jeclada lagu soo qoray, magtaasoo ay doonayaan in la bixiyo oo lagu bixiyo Habar Jeclo oo mida ama Habar Jeclo oo midaysan oo isku duuban. Kadibna Maxamed Kaahin baa haddana erey ku tuuray oo wuxuu yidhi: dee nimayahow, haddaad arrintaada wadaan, dee idinka ayaaba dhinac ahba, idinka ayaa laftigiinna ayaa dhinac ahoo dee waana runoo dhinac bay ahayn. Waa nimankii dee xisbigii Waddani ama runtii intay Ceel Afweyn ku shireen reeraha Habar Jeclo ka mid ah yidhi shirka kama soo qayb galayaan. Markaa wuxuu ku yidhi: maadaama oo idinku aad tihiin dee salaadiintihiin oo cumaamadiina ay seetaan, aana tihiin kuwii iyagoo ururin lahaa Habar Jeclo ama reerka ururin lahaa, haddana inaa idinku dhinac noqotaan, dee anigu dhinac ma ihi buu yidhi. Anigu nin Somalilandna baan ahay, waxaan ahay Somaliland oo dhan abaal baan ku leeyahay, Somaliland oo dhan waa suukay mid, laakiin idinka ayaa dhinac noqday, idinku is soo saxa. Manay dhammaystirnayn oo waxa maqnaa ninka laahdo Buurmadow iyo Suldaan Siciid, labadaasuba way maqnaayeen, iyaga oo arrimaha ay u maqan yihiinna arrimo iyaga gaar u ah iyo xukuumaddan ka dhexaysa ay yihiin. Sidoo kale meesha kamay madhnayn rag fara badan oo iyaguna Kaah ah oo la shaqeeya xisbiga Kaah, oo kow ka yahay ninkaa hadalka qaatay ee yidhi Habar Jeclo midnimadeedaan ka shaqaynaynaa, suldaanka Cibraanka Ina Xaaji Xuseen. Kaa laftigiisa wuxuu qeyb ka yahay oo uu dhinac ka yahay, Allahu mustacaan, xisbiga Kaah. Nimankani horta Somaliland dan uma wadaan, Somalilandna ma aaminsana, Habar Jeclo dan uma wadaan, dan Ciro uma wadaan, oo sidan hadda ka horba idiin sheegay, Cirona waxay isku maandhaafeen oo isku qabsadeen qorshayaal ay doonayeen oo ay ka soo waayeen. Xisbiga Kulmiyana wuu fahansan yahay. Maxamed Kaahinna si qurux badan, isagu waa nin siyaasi ah, ummaddu u siman tahay, iyagaa doonaya inay kaadhka shaambadeeyaan oo ku shaambadeeyaan iyadoo la ogaa wixii hadda ka hor ku sameeyeen. Laakiin guddoomiye Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, adigu waad ku mahadsan tahay maadaamaad nin odaya tahay, maadaama oo sidai xalatana wararku igu soo gaadhayeen adigu aad tiri war anigu Somaliland iyo Habar Jeclo iyo cid aan godob ka galina ma jirto, dadkuna waa isuukay mid, isku si baanan ula dhaqmayaa, isku si baanan u wadaa. Laakiin nimankaa runtaa fiican, ummaddii ayaa gude iyo dibadba ku kacday.
Kaadhkay xoqonayaan waxa weeyaan inay sumcaddu ay dib ula soo noqdaan oo ay isu tusaan inay daacad yihiin oo ay arrimaha reer ka shaqaynayaan. Kadibna markay halkaa maraysay ee arrintoodii uu Maxamed Kaahin ku yidhi dee idinkaaba dhinacaba, ayaa nin Suldaan Cumaan lahdaa uu soo jeediyey. Dee waana runo, way kala qaybsanaayeen. Suldaanka Aadan Madoobaha oo isaguna meesha marayo Cumaani ayaa wuxuu ku baaqay oo uu yidhi shir loo dhan yahay oo salaadiinta Habar Jeclo ay u dhan tahay ayaan insha Allahu tacaalaa ku baaqayaa. Waxaanu soo jeediyey in shir ay isugu dhan yihiin oo dambe la isugu yimaado, kadibna iyagoo isu dhan ay markaa Maxamed Kaahinna ay kulan yeeshaan, laakiinse xalayto ay kala dhinaayeen oo qaybi maqnayd. Taas waa qodob. Markaa nimankaas horta nimanka noocaasa weeyaan, qaar fara badan mashaariic bay qaateen. Kaa suldaanka Ina Xaaji Xuseen waxaa ka mid a xitaa timirtii ciidanka qaranka Somaliland ee rabadaanada, walow rabadaantii aanay dhoweynba, ninka qaatay inuu yahay oo weliba timir aan dee wanaagsanayn uu rabo inuu ciidanka u keeno. Waa mashaariicda uu qaatay bay taasuna ka mid tahay. Sidoo kale dad badan oo dhaawac ah Habar Jeclada ay leeyihiin ay maanta beerlaxawsanayaan ee ay doonayaan inay sawirka bixiyaan oo yidhaahdaan Habar Jeclaanu danteeda ka shaqaynana. Habar Jeclo bar waa maxaabiis, bar waa dhaawac. Waxaa ka mid a ninka lahdo iminka dhaawaca kuwa meesha lahdo Caqaayadda oo aanay waxna soo booqan waxna tarin, Maxamed Xuseen Xirsi Goob oo isagu kusoo dhaawacmay dagaaladii Qorlugud oo loogu baaqo lagu waa bal ninkaa waxtara oo ay kasoo horjeesteen, iyo nimanka maxaabiista ee ku xidhan meesha la yidhaahdo Laascaanood oo aanay dan ka lahayn oo ay hudheela dhaafsadeen. Markaa nimankaa odayaasha anigu sidaan qabo niman daahiraya maaha. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa oo tidhaahdaa inkastou durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Ummadda reer Somaliland ee nadiiftaa way taqaanaa Ictisaam. Ictisaam waa labawajiilayaal, waa nimankii hadda ka hor soo jeediyey doorashadii isisaarka ahayd, markii dambena dhinaca noqday. War Maxamed Kaahin baanay nafu hayn, Ciraanay nafu hayn, Somaliland baanay aaminsanayn. Waa arrin iyagu waxay ka duulaan maxaa cuntaan, maxaa heshaan, magaca reerkana way ku qudhaabtaan oo magaca way ku gabbadaan. Laakiin runtii xalayto arrintooda ay wadeen ee halkaa ay Maxamed Kaahin ugu yimaadeen iyagoo kala dhiman oo aan dhammaystirnayn oo Buurmadow ninka la yidhaahdo ee isagu dabinka boodka ah. Weliba waxaan idiin sheegayaa maalin dhow iyagaa laba garab u kala jabaya, waayo qayb ka mida baa lagu guuray oo aan wax nafle helin kuwa maan xalayto maray. Weliba uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed oo raas ahaanna ugu xiga ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, ninka maxbuuska ah ee sarkaalka ee ku xidhan Laascaanood uu yahay odaygiisii. Wax allaale markii la sii deynayay maxaabiistii aynu ka soo qabannay huwantana daawanayey, ummadda ugu faraha badanna ay ku kacsan tahay. Sidoo kale nimankaa waxay dareemeen mudaharaadkii Burco ka dhacay ee ummaddu dareenkooda ku muujisay ay kaga soo horjeesteen, taana wejigabax bay kala kulmeen. Waxaas oo dhan bay doonayaan maanta inay iska maydhaan markanay leeyihin Maxamed Kaahin baanu la kulmaynaa midnimo. Qayb ka midana waa qaybtaa ina Xaashi la shaqaynaysa. Markaa barnaamijka waan soo koobayaa. Xaqiiqdii xalayto wixii dhacay, haddaynu nahay reer Kulmiye, annagoo xisbiga Kulmiye ayaanu taageernaa ciddii doontaaba hogaamiyaha ka noqoto. Hadda ka hor haddaan anigu caabsanaan ahay ilaa xisbi ilaa xilligii Allah mustacaan ama Siilaanyo joogay ama Muuse Bixi joogay, anigu Kulmiyaan ahaa. Ninka raga ma siibto, sumadii ma guurto, carabkiisa sare iyo calooshiisas ma seegtee, khaayin baa sal fudud oo saacaddiiba midabe. Anu waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa oo guddoomiye Maxamed Kaahin oo soo jeedinaya, nimankaa waanad isfahanteen, waanad fahansan tahay. Nimankaas waa khaayimiin, Habar Jeclana dan uma wadaan, Somalilandna dan uma wadaan. Arrintaa aad soo jeedisay ayaana sax ah ee ah anigu cidna godob kamaan galin. Reer Somalilandna waa suukay mid, abaalna waan ku leeyahay Habar Jeclo, Somalilandna abaal baan ku leeyahay. Markuu intaas soo jeediyey.
Oo ay meelay ka baxaan waayeen, mid ku beeniyeyna ay waayeen, ayay Suldaan Cumaani hadalkii qaatay markii dambe. Markii hore hadalka waxaa ku bilaabay oo markuu Maxamed Kaahinay kolley cabashooyin iyo cabashadii usoo jeediyeen ama ay cawdeen suldaanka Cibraanka ina Xaaji Xuseen, isaguna ictisaam ah, laakiin aynu la soconno inuu yahay xisbiga ama uu ina Xaashi u shaqeeyo, uu Kaah yahay. Kadibna ninkaa Cumaani ayaa markii dambe ee arrintii soo xidhantay soo jeediyey, iyagoo isu dhan ama Habar Jeclo isu dhan, inuu isu keeni doono, casuumadna fidiyey oo yidhi aniga ayaa arrintaa ka shaqaynaya. Markaa nimankaas waa haad geed waayey. Ummadda reer Somaliland danuma wadaan, Somalilandnimada ma aaminsana. Waxaa laga hagayaa meel Somaliland ka fog oo aan Somaliland ahayn. Sidaa ula socda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Qaar badan baan arkayaa oo khiyaamadooda malaha ku faraxsan oo leh siyaasaddu waa runoo, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiinse niman cumaamad sita oo marka horena dadka khalday waxaa looga baahan yahay baaba maanta iska yarba. Xukuumaddii baa iska soo eriday, xisbiga Kulmiyana wax allaalo waxay ku soo kordhinayaan ma jirto. War bari baan waxba, barigii iyo Habar Jecladii ay lahaayeen waxbaa isbeddel iyo waxbaa loo qabanayaa, wallaahi inaanay daacadka ahayn. Runtaa fiicana, iyagu keligood inay wax cunaan oo keligood ay wax helaan ayay nimankaas soo dagaalamaan. Habar Jeclana ma mateli karaan. Habar Jeclo suldaan guud ayay leedahay, suldaankaasay ku midaysan tahay, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali.